Dad qabaa'il la haystaan ma ahan, dad xoolgu abduubay ma ahan, dad lagu jajuubay ma ahan, dad qaanuunka loo maray weeye. Social media maanta haystay Baydhabo, niman reer Baydhabooda hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkana ka jaahil bixiyo. Niman yahow, 19 sano ka hor bay nin dileen. 19-kaa sano waxaa laga soo saari lahayaa ninkaa magtiis. Maalin ayaan dhaweeda 7 bilood ka soo wareegtay baa iyagana nin laga dilay. Ninkii laga dilay waa loo soo qabtay, waa loo keenay, qisaastaa la yidhi. Fiiri gobonnimada Gaalkacyo taallaa idin sheegayaa. Nimankaa reer Baydhaboodka ah ninkii baa loo keenay. Ninka dilay waxaa la yidhi waa loo yeeray, aabbihiisaa yimid, qisaastaa la yidhi. Qisaas ma rabeed, waxaan rabaa buu yidhi diyo waan ku beddeshay. Diyadii waa loo aruuriyey, waa diyaar. Annaga maamulkaa ninkii baan soo qabannay, waa keennay, odaygii baan u yeeray. Waxaan nidhi diyo hadduu rabo diyadiisii muddo qabsada. Muddadii ay qabsadeen baa diyadii loogu uruuriyey. 19-ka sano ayagu ninkay dileen maamulkooda ma soo qaban oo nama horkeenin oo kaala qisaasta ma oranin oo magtii ma ay bixinin oo ma soo ururin oo 19 sano waa 19. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma wax gar ahaa? Ninkii intay direen bay waxay u direen Yaman bay.